Wuxuu uhi waa dilka qofkiiba la iska dili, uu wax loo dilay la garan maayo. Waxaa iminka waddankeena ku soo batay maalmahan, intaan usbuucana nila joogo, waxaan maqlayaa hebel baa toori lagu dilay, kaabaa toori lagu dilay. War muslim sidee dhiiggiisa loo daadiyaa, xaqdarro loogu daadiyaa? Ninkii nin xaqdarro ku dilay isagoo tunka ku sutuu banka qiyaama iman baa la yidhi. Markaa buu leeyahay, yaa rabbi hee, bal wuxuu ii dilay weydii. Ma kala arkayna xaqiyo baatilkii, xaqiiqadii ma fahmayno. Markaas boodhku markuu kaa faydmo ayaad kala ogaan doontaa waxa hoostaada jooga, ma faras baa mise waa dameer. Waa min calaamaati saaca, zamanku xilliyadaas ku soo dhowaan buu nebigu yihi sal alla alay slam. Jahliga badan buu nebigu yihi, cilmiga ayaa yaraan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Wayakhura alharj, harajka nebiga la yidhi noo macnee, wuxuu yihi waa dilka qofkiiba la iska dili, uu wax loo dilay la garan maayo. Waa waxaa iminka waddankeena ku soo batay maalmahan, intaan usbuucana nila joogo, waxaan maqlayaa hebel baa toori lagu dilay, kaabaa toori lagu dilay. War muslim sidee dhiiggiisa loo daadiyaa, xaqdarro loogu daadiyaa? La zawaalu dunya ahwanu cala allahi min ihraaqi dami muslim buu nebigu yidhi. Adduunka dhan oo meesha ka baxa oo gebigiisaba la baabi'iyo la duuba buu nebigu yidhi, ayaa ilaahtiisa kala fudud nin muslimoo dhiiggiisa xaqdarro lagu daadiyo. Maxaa loo dili muslim? Muslimka dhiiggiisu waa qaali. Dagaal baa la galay, jihaad. Nin baa gaalada dhinacooga dhufays ku dhacay, nin ansaariyo reer Madiina ku qabta seeftii. Markaasuu ninkii seefta lagu qabtay baa yidhi, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah. Markaa arkan uu islaamee, wuu ka jeestay. Kolkuu ka jeestay buu ka daba tago, boqnuhu gooyey, haddana dhufayskiibuu ku dhacay. Markaasuu nin kaloo ansaariya ku qabtay seeftii, kiina wuxuu ihi waana shahaatay laa ilaaha ila allah muxamed. Koluu ka jeestay buu kiina qorta ka gooyey. Usaamata binu Zayd oo Nebi Maxamed sal alla alay wasalam uu saxaabadiisa ugu jeclaa ayaa eegayay. Aayar intuu soo socday buu seeftii ku qabtay, uu ashahaatay, kaama dhegaysanay buui, qortuu ka gooyey. Waa saad yeeli lahayd soo ma? Dagaalkii markuu dhammaadaa warbixintii baa nebiga loo celiyey calayhi salaatu wasalaam. Yaa rasuul allah, Usaama binu Zayd ee nin ashahaatay buu qudha ka jaray. Markaasuu nebigu wejigiisii bedelmay. Usaama me u yeedha Usaama, aqataltahu bacdamaa an qaala laa ilaaha ila allah? Ya Usaama, hee yaa rasuul allah, ma markuu ashahaatay uu kelmaddaa yidhi kadib miyaa dishay buu ka yidhi. Hayo, uu ku magan galayay buu yidhi. Ashaqaqta qalbahu, qalbigiisa ma dilaaciso, ma ogaatay inuu ku magan geliyay inay dhab ka tahay, ma kala ogaatay? Waa maya. Markaabuu yaa rasuul allah, markaabuu nebigu sare kacay. Ile nebigu markuu wax diido waa la garan jiray moogta. Usaama binu Zayd baa yaa rasuul allah, ilahay dambi dhaaf ii weydii, ilaahay dambi dhaaf ii weydii. Markaabuu qiyaamaha halkeed geli doontaa buu ka yidhi Usaamow, markuu ninkaasi banka qiyaamo kelmadda uu la yimaado, halkeed geli doontaa qiyaamaha, banka qiyaamo kelmadda isagoo wata markuu yimaado. Kelmaddan kalimatu taqwa, kalimatu tawxiid, curwat lwuthqa la nfisaama lahaa, waa kelmadda ilaahay nebiyada u soo diray, waa kelmadda qur'aanka iyo kutubu samaawiya ajligeed loo soo dejiye lagu sharxay, waa kelmadda Nebi Maxamed calayhi salatu slam dhiiggiisa isaga ayada darteed dhulka loogu daadiyey, waa kelmadda Nebi Zakariya calayhi salaam iyo Nebi Yaxya kurka looga gooyey. Kelmaddani kelmad sahla ma ah. Seed ku xalaashan nin muslimo walaalkay ashaadanaya dhiiggiisa, aana qabiil baad u dishay, waa banka qiyaame. Halka lagu kala baxayo waa ilahay hortiisa ogow. Ninkii nin xaqdarro ku dilay isagoo tunka ku sutuu banka qiyaama iman baa la yidhi. Markaa buu leeyahay, yaa rabbi hee, bal wuxuu ii dilay weydii. Waa ka ninkan aniga aan ku baxay, isagaa sababa adduunkana ka soo baxee.
Bal wuxuu ii dilay ii weydii. Khasmaan buu nabigu yihi, waa labada ugu horeysa maxkamadda Ilaahay la taagayo xagga bini aadamka dhiigooga. Kii xaqdaro lagu dilay, kii dilay buu saaran yahay. Waa min calaamaati saaxa dilkoo iska bata, dil maa laa yacni oo qofka laiska dilo uun. Marka han ka foojignaano, Ilaahay hanu soo uga toobad keeno, oo dadkeennana hanu nasteexayno, han idhaano: war Ilaahay ka baq, taqi illah ya ayuha almuslim. Waa min calaamaati saaca